Waxa weeye annagu wixii halkaa isugu yimid beeshii Subeer Awal waa laba. Waa in gobannimo qaadatay oo Suldaan Maxamed hogaaminayo iyo in gunnimo qaadato Faaduma la yidhahda Garxajis weeye. Wixii halkaa ka dhacay ee Suldaan Sabayste loo geystay ee lagu maagay ee la yidhi xer baanu ka qaaday, waxba kama jiraan weeye. Anaa leh waxba kama jiraan weeye. Haddaan ahay ugaaskii guud ee beesha Subeer Awal, waa waxba kama jiraan. Wuxuuhi macna yare ma leexadhi ku dabe munan haweenaad leh maxaa ceebta mooskaaga tal magadha ku geeyey. Marka ay isagu uu leeyahay Suldaan Sabaystaa laga qaadayaa cumaamad, isagu cumaamad buu hayaa.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa uu ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar. Khadka si toose waxa uu uga jiraa cariga dibaddiisa. Ugaas, maanta bal xafladii ka dhacday magaaladii Hargeysa ee Suldaan Sanbayse lagu sheegay in beeshii uu kasoo jeeday xilka ay ka qaaday, isla markaasna suldaan cusub lagu doortay, bal arrintaasi siday kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa weriye. Waxaan xasuustay Xaaji Cabdiwaraabe, ilaah naxariishanaa ka waraabiye, baa marigu markii ay Garxaysku waasheen baa wuxuu ugu baaqay nabad, war nabad qaata, war nabad qaata. Nin aanan magaciisa halka ka sheegaynin baa wuxuu yidhi war ninka magaca dugaagga ah leh iyo dira afkaabkiina buu yidhi. Nimankii halkaa waan arkayay ee meesha joogay waa intii la yaqaanay weeye. Waxaana wax wadaa waa Xasan baa wadaa. Xasan waxaan leeyahay laba isu kaa qaban mayso. Inaad sheegato suldaanka guud adoon ahayn iyo inaad reerka ceeb la daba taagnaato. Waxaad maanta ag fadhiisatay ood shalay ag fadhiday oo dorhada ag fadhiday Cadda Gude oo ku yidhi wax weeye Xasan yaraa lagu yidhaahdaa baad ag fadhidaa. Waxaad ag fadhidaa Boqor Buur Madow oo kuli borwayaad gacmaha ku sidataa. Horta intaasaa ceeb kugu filan inaad tidhahdo Suldaan Sabayste baa xil laga qaadaya oo wax weeye aad leedahay suldaan ma aha ood waxaa ka soo hadashiinaysaa, ceeb weeye. Xaflad baa qabsateen, xafladdaasina waa intii la yaqaana weeye. Magaca baan halkaa ka bixiyey, horena uu sheegay, in badan ku celceliyey. Xasan iyo intuu wato Subeerawal waxay u yaqaanaan Faadumo Garxajis bay u yaqaaniin. Waxaa leeyahay Faadumo Garxajis hadday xaflad qabsanayso iyo hadday mushaxaradayso iyo haddii ay meelaha wax weye cid ka soo urursanayso, maaha Subeerawal, shaqana kuma laha.
Laakiin Maxamed Jaamac Arag Weerarow, Subeer Awal markaasa sharciga laga hadlayo sandalad guuna buu leeyahay. Waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi xilka ma ka qaadi karaa?
Aan ku soxo. Suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed weeye, Suldaan Cabdiraxmaan weeye. Xasan maaha. Xasan kumeelgaadh buu ahaa, reerkii ceeb buu soo jiiday. Waa ninka Cadda Gudo oo ehlunaar u yaqaan ag fadhiya. Waa ninka ag fadhiya wax weeye Boqor Buur Madow oo kuli baruriyaad gacmaha ku seeta ag fadhiya weeye. Waa ninka ag fadhiya nimankii caayi, waa Jaambiir, waa ninkii cajaladaha ku iibin jiray. Waxaan garanayaa Radio Hargeysa isagoo albaabka fura oo jaahil ah oo laa yaktub walaa yaqra' wuu ag fadhiya. Wax badan oo aan halka ka sheegaynay baa jira. Haddii laakiin Xasan hadduu fadhiisan waayo, waa Faadumo Garxajis weeye, anaa leh.
Laakiin xilka sandaladda ma laga qaadi karaa maxay Sanbaysto?
Iyarakaadi aan dhameeyo weriye. Waxa weeye annagu wixii halkaa isugu yimid beeshii Subeer Awal waa laba. Waa in gobannimo qaadatay oo Suldaan Maxamed hogaaminayo iyo in gunnimo qaadato Faadumo la yidhahda Garxajis weeye. Wixii halkaa ka dhacay ee Suldaan Sabayste loo geystay ee lagu maagay ee la yidhi xer baanu ka qaaday, waxba kama jiraan weeye. Anaa leh waxba kama jiraan weeye. Haddaan ahay ugaaskii guud ee beesha Subeer Awal, waa waxba kama jiraan. Waxaanu arkayna iyagoo muusoonaya baanu arkayni.
Cidda wejiyada halkaasi joogtay cidda yihiin waa la yaqaan. Waxaan leeyahay Suldaan Sabayste iyo reerka jiribka ay soo qaadeen Subeer Awal ee Cabdille Sacadi ee ay ka hadleen ee ay yidhaahdeen xil baanu ka qaadnay, Cabdille Sacad reer la iibsan kara maaha. Xasan waxaan leeyahay, anuu ugaaskii guuda Ismaaciil Jibriil baynu isku nahay, reer Biniin ma haysid, reer Biniin ma haysid baan leh. Ka joog, waa joog weyday, ceebbaad reerka u soo jiiday. Faadimo Garxajis baa tahay. Waxaanu ballan kugu qaadayaa anuu ugaaskii guuda, Hargeysa gudaheeda cumaamadaad sidato in dhalinyari kaa qaado, anu amar ku bixinno oo aan weliba anuu amar ku bixinaya meesha aa ku aragtaan Xasan isagoo Hargeysa dhexdeeda maraya ama deegaanka Subeerwa dhexdeeda maraya ama wax weeye aad ku aragtaan hoteelkuu joogo, dhalinyarta beeshu amar waxay ku qabaan, dhalinyarta Subeer Awal amar waxay ku qabaan Xasan cumaamadda in iyo koofiyadda inay ka qaadaan, idhahdaan luge ka duuba, weliba anaa leh waa inay kamarad ka duubaan iyagoo cumaamadda ka qaadaya. Wale waxaa tahay Faadimo Garxajis.
Laakiin waa suldaan dhaqan, waa suldaan laakiin waa suldaan dhaqan oo muxuu hayde, maxaad adigu sidaasi intaa in lagu gaadhaysaa?
Suldaan maaha, ma weriye, ugaaskii guud baa kula hadlaya, maaha oday dhaqameed maaha. Xasan waa Xasan. Shalay wuxuu ahaa guddoomiyihii xusbigii UCID la odhan jiray ee gobolka Hargeysa, ku meel gaadh weeye. Haddaad doonaysa inaad iga waraysta halkuu ka soo gelayo, xaq uma laha, mana lahayn, reerkana dhiiqa iyo ceeb buu la daba wareegaya.
Laakiin xafladdii maanta dhacday, xafladdii maanta dhacday,
Subeer Awal waa reer ballaaran weeye. Anaa ugaaskiisiiya, idhegeyso aan ku dhammeeye. Anaa ugaaskii reerka ah, anaa afka reerka ku hadli kara. Waxaa ku hadli kara Suldaan Maxamed oo jooga oo suldaankii guud ah kuma hadli karo, ma matelo. Shalay wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa. Waxaan leeyahay Xasanow, haddaad fadhiisan weydo oo reerka ceebta ka dayn weydo, dhallinyartu waxay amar ku qabaan dhallinyarta Subeer Awal inay aad noqoto qofkii ugu horreeyey ee cumaamad sita ee suuqa lagaga qaado cumaamadda lagaga qaado aad noqonaysa.
fariintaada gabagabada.
Annagu ma ag fadhiisan karno, iikaadiin adeer, annagu ma ag fadhiisan karno dadka laa yaktub walaa yaqra ah, lama fadhiisan karno dadka cadaawadda beesha Subeer Awal qaba ee cuqdada qaba, ma ag fadhiisan karno. Boqor Buur Madow baa kow ka ah, waa ag fadhiya, wuu caayey isaga laftiisuu caayey, baruuriyaad gacmaha ku sitaa buu ku yidhi. Cadda Guda wuu caayey, isaguu caayey, wuxuu ku yidhi ehlu naar baa, waa ag fadhiya. Ina Jaambiir cayduu geysta waa loogii, waa ag fadhiyaa. Jirib jirib iyo ardaa ardaa Subeer Awal loo kala saari karaa ma jirto. Dowladda waa la dagaalamaynaa, Subeer Awal baanu nahay, annagu shaqo kuma lihin. Mid baa ii raacda, waxaa ii raacdaa wax weeye, wuxuuhi macna yare ma leexadhi ku dabe munan haweenaad leh, maxaa ceebta mooskaaga taal magana ku geeyey? Marka ay isagu uu leeyahay Suldaan Sabaystaa laga qaadayaa cumaamad, isagu cumaamad buu hayaa Xasan. Yaa u dhiibtay? Yaa ku yidhi? Yaa yidhi suldaan baa too ku hadal? Wax la qaadan kara maaha, laakiin in badan buu ku ceeshay. 7 sano halkaa ceebeynaya ummadda. Walaa waxa weeye Muuse Biixi iyo waan soomanaa. War ummadda bil bay soontaa, waa gaajoonayaa buu lahaa. Maantana Cadda Gudiyana Jaambiir buu ag fadhiya iyo Boqor Buur Madow caayi buu ag fadhiya. Ninkaasi shaqo kuma leh beesha Subeer Awal, waxaan ceeb ahayna ma soo wado. Suldaan Sabaysta waxaan leeyahay, suldaan baa tahay Subeer Awala, anuu ugaaskaabaa ku leh, Subeer Awal oo dhan baa ku og. Cabdille Sacadna reer la maagi karo oo la ceebayn karo oo Faadumo Garxajis u qaban karaan shir ma aha. Waa reerka keliya, waa jilibka keliya ee aan beeshan ugaaska u ahay laga helo 11 nin ama 10 nin wada PhD ah. Ilma migaa Samatar baa ka dhashay. In la caayo, la aflagaadeeyo, Reerka wada aqoon-yahanka ah ee wada dhaqaalayahanka ah ee torjacaylka lagu yaqaano ee qabyaaladda ka fog ee ugaaska u ahay in la yidhahdo waxa weye Cabdulla Sacad baa loo samaynaya, waa inaa awgeesh bay wareejinayaan meesha. Aabbo wanaagsan baa dhalay, Ilaah u naxariisto. Isagu looxtuur baa tuug buu ka ah magaalada Hargeysa. Kanay la wareegayaan xafladda u qabanayeen qoladaan u aqaano waxa weeye Faadumo Garxajis, waa kii kabaa ka xadeeyey jaamaca, waa la garanaya. Waxa weeye hadduu fadhiisan waayo uu suldaan sabaysta waxa weeye iyo suldaankaas uu ka dhammaan waayo, bannaankaanu keenaynaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar, oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Aad baad u mahadsantahay, ugaas guud.